الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أتقن بحكمته ما فطر وبنى وشرع الشرائع رحمة وحكمة طريقا وسننا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجهم واتبع طريقتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Ramadaan Kariim, xalqadii lixaad weeyaan. Caawa waxaan jeclay inaan ka hadlo iyo dhowr habeen oo soo socda aqsaamu nnaasi fii Ramadaan, qaybahay dadku ay u kala qaybsamaan bisha Ramadaan. 10 qaybood weeyaan dadku. Qofka dadka ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qofka muslimka ah ee caaqilka ah ee baaluqa ah ee muqiimka ah ee magaalada degan ee qaadirka ah ee kartida leh ee mawaanic soonka u diitay aanay jirin, qofkaas yajibu calayhi asiyaam, soonku waa ku waajib weeyaan. Qaala Allahu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Suurat Albaqara buu Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay shahru Ramadaana, bishii Ramadaan waa bishii Ilahi subxana wa tacala Alfurqaan, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, hudan linnaasi, iyadoo ah hanuunin uu dadka hanuuninayo iyo caddayn xaqa iyo baatilka lagu kala caddaynayo. Faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii markhaati ka noqda bisha ha soomo buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiiskii muttafaqun calayhi, Bukhaari wa Muslim, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, haddaa bisha aragtaan buu yidhi nebigu sooma. Waajmaca almuslimuuna, waxay muslimiintuna isugu tageen ee ijmaaciyeen calaa wujuubi asiyaam, inuu soonku waajib yahay, adaa'an, inuu qofku hedho soomo ay waajib tahay. Fa ama alkaafir, qofka gaalka ah, falaa yajibu calayhi asiyaam, siyaam kuma waajibin, walaa yasixu minh, kama ansaxayo, liannahu laysa ahlan lilcibaada, cibaadada walaalayaal ahlu maaha, waayo albaabkii islaamka ee shahaadada ahaa kamuu soo gelin. Marka qofkaasi waa gaal weeyaan. Laakiin qofka gaalkii haddii uu soomo, haddii uu muslim noqdo, diinta islaamka soo galo Ramadaantii, waxaa la odhanayaa maalmihii hore ee aanu soomin, ilan gaal buu ahaaye, inuu dib ugu soo celiyo, dib u soomo, uu qalleeyo ma aha. Qaala tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tiraahdaa dadkii gaaloobay hadday yantahu, hadday gaalnimada ka soo noqdaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore ee lagu lahaa Ilahay subxana wa tacala uu ka saamaxay. Walidalika ya ikhwaan ya akhawaat, qofka muslimka ah waxaa ka ajar badan oo ka wanaagsan, maasha Allah, qofka kiristanka ah ama yahuudiga ah ee diinta islaamka soo gala isagoo weliba di qof weyna. Maxaa yeelay qofkaasi wuxuu noqonayaa, walaalayaal, qof kitaabkiisa cadiyey, kitaab naasiculbayaad, kitaab cadol dhalaalaya weeyaan oon dembi lahayn. Dembigiisa waxa loo bilaabaya maalintu shahaato ee uu diinta albaabka islaamka diintiisa diinta soo galo, albaabka islaamka ka soo galo. Marka aad iyo aad bay u nasiib badan yihin dadkan iminka soo islaamaya ee Ilahi subxana wa tacala dartii intay kitaabka u akhristaan, kutubta fahmaya, diinta soo islaamaya, aad iyo aad bay u nasiib badan yihin, waayo qofkaasi accountkiisu waa zero weeyaan, maalintaasubaa ee qofka loo biloobaya. Hadduu markaa qofku muslimo maantoo la sooman yahay, uu qofku muslimo, waxaa ku alzimay oo uu ku qasbanaaday inuu imsaak sameeyo, cuntada joojiyo baqiyat nahaar, waayo bil Ramadaan baa lagu jira, ixtiraam bay leedahay. Waxay qasab ku tahay inuu joojiyo oonu maalintaa uu soonkaa soomo, dadka la soomu dhammaystirto, waayo muslim buu noqday. Laakiin qalla laguma laha, lianno waxaan qalla loogu lahayn markii imsaaku dhacay oo cuntada joojiyey, salaaddii subax la eedaamay, ahlulwujuub muu ahayn, gaal buu markaa ahaa. Waxa laga yaabaa 12-kii duhurnimo ama 1-dii ama 2-dii duhurnimo inuu muslimay. Dee markaad 1-dii 8-dan haddii la eedaamayo, 1-dii ilaa 8-da, 7da saacadood baa waajib ku ah inuu soomo. Maalintaa iyo maalmihii ka horreeyeyna soonka inuu hedhe dib u qalleeyo loogama baahna. Qolada labaad walaal waxa weeyaan asagiir, qofka yar. Qofka yari waxa weeyaan laysa calayhi asiyaam, soom laguma lahaa.
Xataa yabluq, ilaa intuu baaligayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaath, qalinka waxaa laga qaado korkooda la qorayn waxba oon dembi loo qorayn saddex: annaa'imu xataa yastayqid, qofka hurdayla intuu soo toosayo, waalsagiiru xataa yakbur, iyo ilmaha yar intuu weynaanayo, waalmajnuunu xataa yufiiq, iyo qofka waalina maskax aan lahayn ilaa inta maskaxdu soo noqonayso uu caadi noqonayo. Rawahu limaam Axmed wa Abu Daa'uud wanisaa'i. Laakiin waxaa waajib ku ah qofka ilmaha yar waalidkii inuu tababaro, uu soomka baro, uu fahansiiyo inay tahay tamriin, inuu qofku barto uu yari yar wiikanada kale uu soomo, maalmaha fasuulka ka fasax yahay oo kale. Ilmuhu hadduu 7 jir, 8 jir yahay, 9 jir yahay, inuu isku dayo inuu soomo. Hadduu kari kariyo maalin haaf ilaa 12-ka duhurnimo inuu soomo, uu isku dayo inuu labada geli mid soomo, gelina waa furo. Taana waxaa u daliila dee saxaabadu ridwaanullahi calayhim carruurtooda intay usoo kaxiyaan masaajidka ayay odhan jireen sooma, masaajidka iska ciyaari jireen. Markay gaajoodaanna ciyaar yar ay carruurtu lahaayeen oo suuf ka samaysan ayay Ilahay raalliga ka noqday ay u dhiibi jireen siday u ilowsiiyaan ilaa inta eedaanka maqrib uu ka dhacayo. Markaa arrinta taasi waa arrin muhiima. Markaa imika weekendka oo kale ayaa fiican in carruurta la baro, maalmaha aanay iskuulada lahayn in la baro oo lagu dayda saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo waxay samayn jireen. Laakiin waxaad imika aad u aragtaa waalidiintu inaanay carruurtooda damba ka lahayn, inaanay soomba u sheegayn, inaanay kuba odhanayn sooma, soomka ajarkaasuu leeyahay. Waxay odhanayaan cuntada iska cunaan carruurta, ama hooyada inta badan tiraahdaa: waar carruurta gaajaha ku dilin. Hadduu aabuhu yidhahdo bal sooma ama half day oo kale sooma, waar carruurta gaajaha kaga dilin, waar carruurta way dawaqaysaa. Dawaqi maayaane, ukhti muslima, aabahood si fiican ha u koriyeedaa. Carruurtu way baranaysaa, tababar bay u tahay, diinta islaamkay fahmayaan, xikmadda soomka looga jeeday fahmayaan. Markuu xilligii buluuqa uu gaadho, wuxuu noqonaya qofkaasi qof ready ah oo diyaar u ah, halkaas waddanka kaga qayb galayaa soonka. Waana arrin la tijaabiyey weeyaan, dad badan ay tijaabiyeen oo lagu guulaystay. Ayib, waxaanu qofku uu yaryahay ilaa intuu weynaanayo. Goorma qofku weynaanaya? Buluuq baa la dhahdaa markuu qofku weynaano. Buluuqa maxaa shuruuda u ah? Saddex shardi baa jira. Inzaalu lmaniy, qofka in hadhow ka yimaado maniga ama shahwadda waxaanu nahno inuu qofka ka yimaado. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyastaadinuu kama istaadana aladiina min qablihim, buu Ilahi subxana wa tacala suuratu Nuur ku sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: quslu jumca, maydhashada ama shaawarka la qaadanaya maalinta jimcihii, yay waajib ku tahay, nabi Allow? Waajibun calaa kulli muxtalim, qof waloo riyooda oy mani ka yimaado waajib bay ku tahay. Muttafaqun caleyh. Markaa shardiga ugu horeeya waa qofku inuu manigu ka yimaado, ninkaa laga hadlaya. Shardiga labaad, nabaatu shacri alcaana, in tima adagi ay qofka qubulkiisa ay ka soo baxaan. Timahaasi waxay caddaynayaan laftirkooda qofkaasi inuu buluuqdii, darajadii buluuqa u gaadhay. Waxaa u daliila Catiyat Alquradi ayaa waxa uu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii dagaalkii Bani Qurayda uu dhacay, anagoo reer Bani Qurayda caruurtoodii yaryarayda ayaa nabiga lana horkeeni jiray. Qofku nabigu calayhi salaatu wasalaam ama uu arkay inuu ama riyooday ama uu ku arko inay tima uu leeyahay, waa la dili jiray. Intii markaan tima lahayna waxa weeyaan waa caruur yaryar, waa la iska dayn jiray. Rawahu alimaamu Axmed wanasaa'i wa huwa saxiix, waa xadiis saxiixa weeyaan. Arrinta saddexaad, markaa manigoo ka yimaada timahoo uga soo baxa mantiqadan cawrada. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan buluuqi tamaam 15 caaman, inuu ilmuhu 15 jir uu gaadho oo la yidhahdo qofkaasi uu qaangaaray, micnihii 15 jir buu noqday. Taa maxaa u daliila? Waxaa u daliila, Ilahi raalliha ka noqday, Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacala can ayaa wuxuu yidhi: curidtu cala nabiy, waxaa nabigii lay hor keenay ghaswadii Uxud anigoo 14 jira. Markaa nabigu alayh salatu wasalam wuu celiyey, wuxuu yidhi: dagaalkaa ma gelay, sida iska noqo. Dagaalkaa baan gelin oo waan iska noqday. Markii dagaalkii ku xigay ee sanad kadib ahaa, ee ahaa dagaalkii ku xigay Khandaq ahaa, ee sanadkii ku xiga ahaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ifasaxay. Dagaalkaas ayaan ka qayb galay. Waajaazanii, wuxuu ogolaaday, waana bnu 15, anigoo 15 jira. Ziyaadadana Bayhaqiy wa Ibnu Xibaan baa iska leh bisanadin saxiix. Waxaa laga soo warinayaa ninkii la odhan jiray Ibnu Naafic, wuxuu yidhi: qadimtu calaa Cumar bni Cabdilcaziiz, buu yidhi Ibnu Naafic, ayaan u imid isagoo khaliifadda muslimiinta ah. Faqaala, wuxuu yidhi: alxaddu bayna asagiiri waalkabiir waa 15 jir, 15 sannadood ayaa qofka yar iyo qofka weyn, da'daa 15-ka ah ayaa u dhexeeya labadaa da-ood, ayuu yidhi. Markaa dad qofka hadduu 15 jir gaadho, wixii lacag qofka weyn la siinayay ee loo qoray ha la siiyo. Berigii Cumar bn Cabdilcaziiz waa berigii khilaafadda islaamka meel khayr qabta gaadhay, waa khaamis alkhulafaa araashidiin baa la yidhaahdaa. Waxaa la gaadhay heer wakhtigiisa la waayay cid sadaqa la siiyo. Dadka waxaa la odhan jiray: kaalayo, qofkii doonay inuu guursado baytmaal muslimiin baa lagaga guurinaya, waar qofkii deen lagu leeyahow baytmaal muslimiin baa deenka kaa bixinaya. Laakiin waa la waayi jiray cid alla, waayo dadko dhan baa baahidii baa dhammaatay oo la tirtiray.
Cadaalad markuu la yimid ee systemkiisii uu cadaalad geliyey oo dadkii uu shaqaalaysiinayay uu dad wanaagsan ka dhigay, taasi walaalayaal waxay keentay inuu qofkaasi cadaaladii uu la yimid mujtamacii oo dhami mujtamac barwaaqaysan uu noqdo oo mujtamaci mujtamac khayr qaba uu noqdo. Waxaanay la ololaynaa, waxaa lala ololayaa ee wadamadii islaamku ay la ololayaan ee habi baa loogu noolayn, ee baahidii fara badan tahay, ee dhalinyaradii doonay inay guursadaan waxa ku guursadaan ay laayihiin, ee guryihii u qaaligaroobayaan, ee jagooyinkii u qaaligaroobayaan, waxa weeyaan cadaaladii baa inagu yar. Cadaaladdu marka qofka madaxda ay ku fara badato, ummadiisa oo dhan cadaaladiisaas way gaadhaa, kaasi ka dhargaan iyaguna cadaaladda. Laakiin markay cadaaladdu yaraato, waxa weeyaan nin walbo meel haysta cadaaladiisa waxaad ka garanaysaa shacabkiisu siday u nool yihiin, barwaaqaday ku nool yihiin iyo arsaaqdooda iyo noloshoodu kolba sida ay tahay. Marka ninka waynu sheegnay waa dhiiga, waxa weeyaan ninka waxa weeyaan almanigoo ka yimaada, timahoo ka soo baxa iyo 15 jir isagoo gaadha mid ka mid ah. Gabadha waxaa u raacaysa alxayd, dhiiggan xaydka ee aanu garanayno, dhiiggaas ayaa gabadha loogu daraya arrinteeda oo iyaduna caddaynaysa hadday xitaa 10 jir tahay ama 9 jir tahay oo dhiigga ay hesho, waxweeyaan gabadhaasi gabadh weyn bay noqotay, soonkiina waa ku waajib oo ahlu takliif ayay soo gashay. Ayib, qofku 14 jir isagoo hadduu Ramadaan mar ay soo gasho uu 15 noqdo, ama gabadha muslimkii ay caadadii ka timaado iyadoo Ramadaan lagu jiro, waxay culimadu ay sheegeen hadduu qofku markaa muftir ahaa, weliba ninkaa laga hadlayaa, hadduu qofku muftir ahaa wax iska cunayay uu dabeetana gartada inuu baaluqay, waa inuu halkaa ku joojiyaa baqiyata yowmihi, maalintaa ahluwujuub bay noqday, laakiin qallo laguma lahaa qofka, waayo markii uu imsaaku dhacayay salaaddii subax la tukanayay qofkaasi ahlulwujuub mu ahayn. Laba qaybood baynu soo dhammaynay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan albaaliq, qofka baaluqay. Qofka labaad waxa weeyaan asagiir, qofka yar. Qaybta saddexaad walaalayaal waa almajnuun, waa qofka waalan. Waaye qofka waalan muxuu yahay? Waxa weeye qofka caqligiisii ka tegey aan caqli lahayn. Qofkaas laa yajibu calayhi asiyaam, siyaam laguma laha. Kama fi xadiidkii horeyna soo maray, rufica alqalamu can halaath, saddex baan la qorayn hedha camalkooda, waxaa ka mid ah almajnuun xataa yufiiq, qofka waalani ilaa intuu caafimaadayo uu caadi noqonayo. Waayo walaalayaal cibaadadani niyad bay u baahantay. Qofkii hadduu waala yahay niyaddii lama iman karayo. Inama alacmaalu biniyat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allah fahijratuhu ila Allah. Waa xadiiskaas, xadiis Cumar bn Khataab ee tawiilka waa garanaysaa. Hadduu qofku marmarna waasho, fuqahaagu dee dhinac nooc wax walba way ka horkeeneen, Ilahay raalli ka noqdee. Waxay yidhahdeen ida kaana yajunu axyaanan, hadduu marmar waasho uu marmarna caadi noqdo, maxaa dhacaysa? Waxay yidhaahdeen lazimahu siyaam markuu caadiga yahay. Markuu caadiga yahay soonkii waa ku waajib, waa inuu soomo, laakiin ku waajib maaha, mana soomi karayo markaanu dee maskaxdiisu aanay la joogin. Hadduu waasho maalinta bartankeedii, soomkiisaasi baatil maaha, ama uu dhaco uu suuxo, kadalika soonkiisu waa saxiix, waayo niyadiisii ba ahayd niyad isagoo caaqil oo fiican ayay niyadiisaasi ay bilowmatay, soonkaasina kama jabaya insha Allahu tacaala. Ayib, maalintaana qofka xanuunsana, qofka waalanay, haddii isagoo sooman, isagoo fiican oo yaraa wanaagsan uu soomo oo marka dambe uu waasho, laguma odhanayo markaa qofkaa qallaa lagu leeyahay, qalla qofka loogama baahna. Kadalika arrinta afaraad, marka qofka waalan aynu ka tagno, wax badan isaga ka odhan kari mayno. Arrinta afaraad alharam, waa qofka weynaaday asaasaqay. Qofkaasi laa yajibu calayhi asiyaam, soonku waajib kumuu noqon, walaa icaama canhu, walaa icaamna inuu bixiyo oo masaakiin cunto siiyo kadalika korkiisa ma aha, lisuquuti takliif, waayo takliifkii Ilaahay kalifay ayaa iska tegey. Maxaa yeelay de qofkii waa qof asaasaqay oo maskaxdiisii baanay iska barkaysan tahay weeyaan. Fain kaana hadduu marmarna caadi noqonayo, marmarna uu hadaaq, marmarna uu iska caafimaad qabo, marmarna uu kharifayo oo waxyaalo kaloo hadal isdhaaf uu ku hadlayo, wajaba calayhi sawm, waxaa soomku waajib ku noqday inta uu caafimaadka qabo caadiga yahay, soomku waajib buu ku noqday. Salaadu kadalika xilligaa waajib bay ku noqotay. Laakiin marka salaada iyo soonka toona midna waajib kuma aha marka uu qofku uu dee qof weyn yahay ee uu iska hadlayo, hadalkiisuba dee aanu qiimo lahayn oo macno lahayn oo wuxuu ku hadlayay xaggu ka socdo iyo xaggu ku socdo toona midna marka aanu garanayn. Marka qofka weyne asaasaqay haddii uu soonku waajib kuma aha, inuu soomo maaha, sadaqa inuu bixiyo, itcaam miskiin sameeyo laftirkeeda maaha. Laakiin hadduu marna asaasaqayo marna uu caadi noqonayo, on iyo off uu yahay, markuu onka yahay waa inuu soonkiisa soomo, salaadiisa tukado. Markuu offka yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, dhibaato ma leh. Qofkii baaliqa baynu ka hadalnay.
Ilmihii yaraa baynu ka hadalay siduu weynaanayay iyo waxaynu ku darnay qofka waalan, waxaynu ku afarsiinay qofka haramka ah ee weyne asaasaqay. Waxaynu shan ka odhanaynaa alcaajizu can asiyaam cajzan mustamira, qofka caajiska ah ee xanuunsanaya ee xanuunkaasi uu yahay laa yurjaa zawaaluh, xanuunkaasi hadduu yahay xanuun aan weligii ka bogsanayn, sida qof kansar qabo la yidhi kansarka kama bogsanay sidoo kale, ama qof weyn oo dee da'diisu ay weyn tahay xanuunkiisaasna uu yahay xanuun laa yurjaa bur'uh, qofkaas maxaa xukuma? Qofkaasi laa yajibu calayhi asiyaam. Aada ugu fiirsada walaalayaal, qofka xanuunka kansarka qaba ama xanuunada waaweyn ee Ilahay naga nabadgeliya dhammaanteenba ee aanu ka bogsanayn qaba, qofkaasi laa yajibu calayhi asiyaam, soonku waajib kuma aha, liannahu laa yastatiicu, ma karayo. Ilahayna subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay fattaqu llaha ma statactum, sidaan idinku sheegayna diinteena waa diin yusra weeyaan. Marka qofkaasi taa ma karayo, laakiin waxaa waajib ku ah inuu icaam siiyo, uu qof walbo qof maalintii walba uu qof miskiina uu icaam uu siiyo. Icaamkaasuu siinaya muxuu yahay? Waxa uu siinaya walaalayaal, berigii hore saa ogeydeen inaynu xalqado hore kusoo sheegnay, markii hore qofku takhiir baa jirta, uu kala dooran jiray inuu soomo iyo inuu maskiin cunto siiyo. Marka cuntadaa la siinaya maskiinka inuu bixiyo weeyaan. Intee buu bixinaya? Taasaa su'aal fiicana. Intee buu qofka baniadamka bixinaya? Wuxuu qofka baniadamka bixinayaa rubca saaci nabawi, saaca nabawiga rubcii afar qaybood qayb, quarter buu bixinayaa. Waa imise markaan imka kiilo ka hadallo? Waxa weeyaa nus kiilo iyo 10 gram qofku wuxuu bixinayaa maalintii. Qofkii aan soomi karayn ee lagu yidhi maskiin cunto sii, ee lagu yidhi maskiin wax sii, waxaad siinaysaa maskiinka waxa weeyaan nus kiilo iyo 10 gram min quuti lbalad. Dadku waxay cunaan, beriis ha cunaan, ha cunaan bur ha cunaan, daqiiq ha cunaan, zabiib ha cunaan, waxay doonteen ahlulbeledku ay cunaan, taasunbaa loo miisayaa nus kiilo iyo 10 gram maalintii walba. Wuxuu kari karayaa inuu isaga iyadiyo midhaa siiyo, inta loo miisa la siiyo. Wuxuu kari karaya intuu cunto kariyo inuu yeedho qofka cuntaysiiyo, taa laftirkeeda wuu kari karayaa. Waxaa u daliila xadiid fara badan. Qaala Albukhaari raximah llah, Bukhaarigu wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu yidhi, ilaa raalliha ka noqday, ama shaykhu lkabiir, shaykha weyne da'da ah hadduu soomi kari waayo, faqad acama Anas ibnu Malik. Markay sanad iyo laba inta aanu dhimanin Anas ibnu Malik maalin walba miskiin ayuu khubs iyo laxam, roodhi iyo hilib uu siin jiray, wa aftar waanu afturi jiray. Ilahay raalliha ka noqday Anase. Wa qaala Ibnu Cabaas, ilahay raalliha ka noqdee, الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة, odayga weyne da'da iyo islaanta weyne duqda, laa yastatiicaani an yasuuma, aan soomi karayn, fayuطcimaani makaana kuli yowmin miskiina, maalin walba qof miskiina ayay siinayaan cunto. Imsaa la siinaya maalintiiba qofkii? Nus kiilo iyo 10 gram ayaa qofka biniadamka la siinaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu soonkeena soom maqbuula ka dhigo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu ina barakeeyo, inuu cilmiga sharciga Ilahi subxana wa tacala inoo fudaydiyo. Culumtu walaalayaal way fara badan tahay, laakiin waxaa ugu fadli badan cilmiga islaamka ee sharciga, inuu qofka bani aadamkii diintiisa barto oo cibaadaadkiisa iyo waxa diintu uga baahan tahay inuu barto. Taasaa waajiba, taasaa baraarka iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo khayrka uu ku jiraa. Waayo qofkaasi adduunyadan waxbuu qabsan karaa, aakhirana Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxbuu ula tegi karaa. Markaa sidaa shan qaybood baynu ku dhamaynay xalqada caawa, waqtigiina saasuu ku dhammaaday. Insha Allahu tacaala beritoole ayaynu ama habeen dambe haddaynu nool nahay ayaynu shantii qaybood ee kale aynu bal sharxi doonaa, aynu wax ka odhan doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.